Asalaamu calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan kala iibsiga ciyaaraha habeenka, warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Arsenal, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa maalin habeen ay Arsenal u shidan tahay, Barcelona u shidan tahay weeyaan. Warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Chelsea baanu sidoo kale soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa yaa Ingiriis weligaa ha ka badin, Messi u daba taagan yihiin lahadda Ingiriistaas waa mugta, haddii laga badiyo maantana waa ku caayina ilan mogtahay asaga ayaa ugu afdheer warbaahin haddii la eega adduunka. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga caawa. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Asxaabta, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruhu waxa ugu weyn Adeyemi ayaa waxa uu ugu dambeyntii ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Saaki baanu lahayn maalintiisu weeyaan. Adeyemi waa kaa lasoo bandhigay. Wuxuu sheegay Hansi Flick inuu yahay sababta uu u yimaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ay wax badan wada hadleen. Marka ninkan waxaa la sheegaa xataa inuu yahay ninkii waqtigiisii xulka Germany, xataa wiilkan safashiisa ugu horay Germany Hansi Flick baa siiyey. Marka isaga dartii ayaan u imid buuriyey kooxda kubadda cagta Barcelona, isaga ayaa ahaa sababtan ku doortay buu leeyahay kooxda Barca. Marka Adeyemi waa yimaaday, waa horeyna goor dambe u yimaaday. Still Barcelona Alvarez waxay sheegeen koob adduun kadib inay ka tala bixi doonaan doondoonistiisa. Waxay yidhahdeen haddii nimankaas waqtiga ay nagu sii dhedheereeyaan meel kale baan fiirin doonaa. Laakiin Barcelona waxaa la sheegay weeryahan waxay rabaan dhammaystira goolasha sidii Lewandowski oo kale oo dilinta ganaaxa xariif ku ah. Mid waxaa jira Oyarzabal la leeyahay, kaasu Barcelonadii buuba caayibe ya. Waxaan arkaya sac ugu dambe xataa warar xana Arsenal mugta waxay iska jeceshahay, mugtahay cayaartooyga Real Sociedad inay qaqaadad iska jeceshahay, inkastoo Odegaard Sociedad Madrid iska lahayd, laakiin Sociedad usoo ciyaaray Merino, Zubimendi, kuwaas waxay iska jecel yihiin ciyaartooyga Sociedad. Arteta laga reebi karin Sociedad 50 milyan buu ku qiimaysan yahay baa leeyahay runtii Oyarzabal. Kuwaas waxaan arkaysaa ugu dambeeyay armay Oyarzabal ay qaataan Arsenal. Waa iska xan unba hadda Arsenal Oyarzabal warkiisa war rasmi ma aha, laakiin Arsenal waxbay ku daba maqan tahay. Laakiin Arsenal meelaha ugu muhiimsan ay doonayso waa garbo. Already Gyökeres bay haystaan, laakiin Oyarzabal haddii Barcelona ay raadin lahaydna ee Oyarzabalkii waxaa la arkay bay shuqulaynaya ee dhahay Barcelona maxay tahay, wax iska caadi oo Barcelona wax la diidi karo. Ninkii yiri waa ninkaas Barcelonadii, waa ninkii marada ka riday World Cup-kii, waa ee yiri Barca maan koox oo maanta loo ooyo, Barcelona ma la diidi karo. Barca in la diidaa waxaa la dhihi karaa xaggaas naga mar kuma rabnee, Sociedad baa ku dhaantay la dhihi karo uu taagan yahay runtii. Yab, markaas dil aadi lahaa xataa hadduu shuqulayn yaabay ninkaay. Taas waa taa. Marka ninkaa waa yimaaday still Barcelona. Marka waa arki doonaa haddii ay Alvarez kusoo darsadaan ama dhalii kale suuq ka raadsadaan. Inta waa Barcelona. Arsenalna waxay gacanta ku dhigeen ugu dambeyntii maanta ay soo bandhigeen 51 gool dhaliyo. Waa ninka 51 gool ku lahaa xagga lasoo dhaafay 52 ciyaarood oo uu ciyaaray. Waa ninkii dhaliyey 22 gool, 29 goolna caawiyey. Ugu dambeyntii way soo bandhigeen Arteta iyo waxa weeyaa ninka suuqa kooxda Arsenal u taaganba, labaduba waa isku agsawireen. Tzolis wuxuu ugu yimaaday Arsenal lacag dhan 40 milyan, heshiis ilaa wuxuu qalin ku duugay 2031. Waa ninka booska Trossard bedelaya. Waxaa la siiyey 40 jirna waa dee ninkan waxaa la siiyey number 17. Hadda ka horba waxaa jirtay mar dhif oo yareed uu kasoo ciyaaray Premier League, kadib uu ku wareeray, kadib uu sacbadashtay. Waana ka hadda ku imaanaya isagoo 51 gool dhaliyo kuluglahow ah. Nin 51 gool kulug leh isagoo ah buu Premier League iminku yimaadayo. Marka Arsenal intaa kuwayda kuma ekaysan doonaan. Hadda waxay u jeesanayaan arrinta difaaca, garab kale intaan loo jeesan, inkastoo Barcola iyo meelaha indhaha ku hayeen, walow Liverpool ay tartankiisa hogaaminaysaa leeyahay, laakiin Arsenalna tartanka way ku jiraan dabcan, garab kalena way raadinayaan Gunners maadaama Rodgers lagu garaacay. Marka Arsenal hadda waxay u jeesteen dhanka difaaca, maadaama sac ugu dambeey ay sheegtay kooxda Arsenal in muddo garoomada ka maqnaan doono Saliba oo aan wax qalin lagu samayn doonin. Sac ugu dambeey waxay indhaha ku hayeen weli John Stones iyo Ezri Konsa. Labada nin ayaa ah Arsenal labada nin qorshaha ugu jira. Haddaysan labadooda keensan, midkood inay keenstaan ayaa la filaya, inkastoo sac ugu dambe la arkayay Chelsea ay xiiseynaysay John Stones, balse labada nin Arsenal waa la xiriirinayaa. Marka Arsenal waa sidee nolosha, waa sidee la-aanta Saliba Arsenal? Macnaha ma koox eberba mise waa koox fiican, ma roon tahay? Tan iyo markii uu Arsenal u bilaabay safashidiisa ugu horreeyay Agosto 2023, waxaa Arsenal ay guul badan tahay markii uu Saliba u ciyaarayo waa 68.5%, halka markuu isagoo ka maqan yahay badi karta keliya 50%. Marka rate-ka waxaa badan Marka uu Arsenal u joogo ay badin ogtahay kooxda, laakiin markuu ka maqan yahay, fiiri, 22 kulan Arsenal ka maqnaa kaliya, Arsenal waxaa laga badiyay afar jeer, halka 130 kulan Arsenal u ciyaaray, inkastoo tirada ay badan tahay, 16 jeer baa laga badiyay Arsenal. Marka waxaad arkaysaa, laakiin xoogaa nolol waa jirtaa Saliba la'aan, xataa Arsenal weli waa isfurdaamin kartaa, sababtoo ah inkastoo rate-ka guulaha intay badin karta Arsenal markuu asaga u joogay badisay 68%, 50% ay badiyaan markuu ka maqan yahay, laakiin inta kulan laga badiyay fiiri, 22 kulan markay ciyaareen ba afar jeer laga badiyay. Ya marka per game xataa dhibcuhu la hela xitaa waxaa badan markuu isaga u ciyaarayo. Marka Arsenal waan arki doonaa suuqeeda, nimankaas waaweynka noqdeen, ha ka shakin, wax le un kusoo maqan yihiin. Taas waa taa. Saca ugu dambeeyey arrinta Barcola, markay Arsenal xitaa xiiseynayso, Liverpool ayaa hogaanka ilaa hadda u haysa. Sababtuna waxay tahay Liverpool saca ugu dambeeyey share ka mid a sheerarkeeda ayaa waxaa laga iibinayaa aas-aasaha shirkadda Amazon yaa laga iibinayaa. Kolba ninkaas imaanshihiisa Liverpool waxay ka caawin doontaa leeyahay runtii inay 100 milyan ka bixiyaan ninka Frenchmanka ah ee ka tirsan kooxda Paris Saint Germain. Waa diiday inuu heshiiska cusboonaysiiyo, ayaguna waxay taageen okay, hadduu diido cusboonaysiin boqolka waa in lasoo tuuraa. Ninkan waxaa la lahaa Jeff Bezos baa la yihahdaa. Ninkan wuxuu qayb ka yahay ragga qayb ka noqonaya Liverpool dadka maalgashanaya. Liverpool ma doonayaan inay kooxdan wada iibiyaan. Qolyaha hadda Mareykanka ee Fenway loo yaqaano ma rabaan kooxdan inay wada iibiyaan, laakiin waxay ogol yihiin share in lagu darsado kooxda, qayb oo yar yar oo minority ah ayaa lagu darsanayaa. Marka ninkan share-ka ayuu qayb ka yeelanaya, share-kaas oo lagu sheegay qiimihiisa inuu gaarayo ilaa iyo 1 bilyan EBU. Marka haddii marka ninkan uu Liverpool invest gareeyo oo wax uu ku darsado, yacni maalgashto Liverpool, marka waxaa dhacaysa in lacag fiican ay suuqa u hesho, ay xaggan isku adkeeyaan, kusoo gataan ciyaartooga sida Bradley Barcola. Amazon qudhoodu meeshaas faa'iiday ka heli doonaan, maadaama aas-aasahooda uu Liverpool wax ku darsanayo. Waxay noqon doontaa Amazon inay Liverpool wax ku xayeysiistaan ya oo yani ganacsigooda uu cirkaas sii galo. Liverpool xaga la soo dhaafay waxay ku dhamaystay booska shanaad ee Premier League. Xaga maradhac bay u ahayd Liverpool, 25 dhibcood iyagoo ka dambeeyay horyaalka dhamaaday nimanka Arsenal ah. Hadda xagagan waxay rabaan inay koobka dib ugu tartamaan. Marka ninkan waxaa la sheegay hadda Liverpool qaybta ka yeelanaya oo yacni share yar ku darsan doona, waxaa la sheegay inuu ka mid yahay ragga ugu taajirsan adduunka. Weliba marka la eego qiimeynta Forbes, ninkan 200 oo bilyan ayaa hantidiisa lagu qiyaasaa, taasoo ka dhigan ama ka dhigaysa ninkan inuu yahay ninka afaraad ee adduunka ugu taajirsan yaa Liverpool wax ka yeelanaya. Hadhow wax kusii babalaartee kooxda ugu yaraan ba yidhahda anaa gadanaye ya, waana asaasaha Amazon. Marka taas waa taa. Kolley Liverpool hadda qolyaha haysta ee Fenway waxay gateen kooxdan 2010-kii. Liverpool iminka qiimaheeda suuq waxaa lagu tilmaamaa ugu yaraan 4.5, waa lacag ku dhow 5 bilyan ayay Liverpool ku dhowdahay in lagu iibsado, laakiin lama iibinayo Liverpool oo qoob qayb unbaa laga yeelan karaa. Ogowna Andoni Iraola wuxuu sheegay Ekitike weli inuu kusoo jiro wadadii soo kabashada, weli aanu ready ahayn. Marka ninkan Ekitike waqti dheer ayuu dhaawacay, laakiin ninkan waa nin lagu moodmoodo xaga lasoo dhaafayo, xilli dambe uu dhaawacmay. Arrimaha kooxda Chelsea haddaanu eegno, waxaa ugu dambeyntii kooxdii saddexaad ku biiray saddexdii sano ugu dambeeyey jidha ayuu noqday Garnacho. Garnacho waa kaa saca ugu dambeey noqday kooxda Aston Villa, Unai Emery soo dhaweeyey. Marka amaah buu halkaa ugu wareegay, hadhow dib ay u gadan karaan. Marka Chelsea ciyaaryahanno badan bay sakan saarayeenoo ninkan baa qayb ka noqday, maadaama sac ugu dambeey ay la wareegeen Morgan Rogers. Marka Argentinianka waa kooxdii saddexaad uu ku biirayo saddexdii sano ugu dambeeyey. Midda kalena waxa weeyaan, waxay u muuqataa Morgan Rogers inuu leeyahay niyow anigu dabaaldeg kala ma haysto oo aan ka ahayn midka Palmer. Ana waxaan maalin dhahay mataqaanaa, waryahe Palmer baad kula biirtay kooxdiisii, kolley dabaaldeg cusub inaad yeelataa. Marka wuxuu yidhi aniga dabaaldeg kale ma soo wadee, kalena isla jacbursanayna wuri ka war de ya ha sac ugu dambeey. Wuxuu yidhi mataqaanaa, mar waxaa laga weydiiyey celebrationka Palmer inuu Chelsea ku samayn doono oo ay wada samayn doonaan, wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa buu yidhi inaan labadeennaba dhalino goolal badan si aan chance uga helno oo aan ku samayno dabaaldega. Marka ninkan dabaaldeg kale ma soo wado, kii Palmer leen jacbursana uu taagan runtii ya. Marka taas waa taa. Ogow Morgan Rogers Palmer marka laba bardhigo, marka la eego dribbleka, gambiska, waxaa xariifsan Palmer oo guuleystay gambiska guuleystay ya. Ta shoot-ka xataa waxaa badan ninka la yidhaahdo Rogers badan shoot-adka. Palmer wax naf badan kuma jirta laleeyahay runtii. Marka labadan isku team bay noqonayaan. Baasaska oo lagu burburiyo difaaca oo la dhex bixiyo xitaa Palmer ayaa ku badan. Marka Palmer weli still waa jikatoorka meesha. Dhaawac hadduu ka yaroonaado ninkan hadduu kol buu xanaaqi doonaa.
Hadda ninka waa ninka World Cup laga tagay, bulkeeti laga dhigay. Marka hadduu wax keeni doonaan sugnaayo. Intaasna waa inta. Dhankan haddaad aado kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Vicario oo Tottenham ka tirsanaa ayaa la sheegay inuu ka baxay isdiyaarintii Spurs. Waxa uu rabaa inuu kooxda ka taga seasonkan oo koox kale ku biiro. Waxaana kaa yaabinaya Tottenham inay ku weerarsan tahay Kulusevski iyo Mohamed Kudus weli dhaawo, yacni dhaawici bay la maqan yihiin safarka. Marka 35-ta ciyaaryahan laguma darin xilli. Waxaa kaa yaabinaya ninka bukan laacib waa moogtahay 14 bilood weli garoomada ka maqan yahay ninka la yihahdo Kulusevski, welina maanu soo laabano. Intaas waa intaa. Aanu aadno mundiyaalka waxoogaa yar. Weligaa Ingiriis banooni ha ka badin, haddii kale maantana wuu ku daba taagnaanaya, wuu ku caynaya. Hadda annaga 86-dii Maradona markuu ceebeysanaya Ingiriiska manu daawan, laakiin waxaan leenahay Ingiriis waay Maradona uu necab yahay. Aanba garano Maradona gacan buu gool kaga dhaliyey, kadibna iyagoo dhan buu ceebaysu wada madardaray. Laakiin waay sidaan dhan ay ugu nacayaan Messi? Hadda Messi habeenkii isla ciyaarayeen laba gool ku caawiyey. Ingiriis wuxuu qayb ka noqday dadka aadka u foodeeyey Argentina. Maalmihii hore Ingiriis waa ka jeesnaa Argentina ilaa iyaga iska qabteen. Maalmihii hore dhan reer Ronaldo unbaa marka Messi ka daawo maqnaa. Ha, ninkan saana loo yeeloyaa, ninkan FIFA wado, ninkan balowa wado, ninkan reer Ronaldo unbaa khaylinayay. Laakiin markii dambe waxaa kusoo biiray warbaahintii ugu weyneed nimankan warbaahinay ku sareeyaan yaa kusoo biiray sheekada. Nimankii markii laga badiyeyba Argentina ay ka badisay Ingiriis, colaad bay Messi u qaadeen. Iska daaya xataa waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Oh, Argentina niman akhlaaq xun." Waa macquul. Aniga xitaa waan ku leeyahay kawaanlayaal waa haddaan habeenkii ku dhahay marka laga badinayay waxay u muuqdaan baan kuwan kawaanley dib dambe aan loo taageeri doonin. Kadib Messi, kuwan Messi unbaa lagu taageeraya mooyaane baan idhi lama taageeri doono kuwan mustaqbalka. Anigu midaa waan qabay inaan anshax lahayn, laakiin Messi maxay ku maageen Ingiriis ma taqaanaa? Waxaad arkaysaa ugu dambe inay leeyihiin runtii, waxay ku leeyihiin sumcadda Lionel Messi ee dadka Britain si weyn bay hoos ugu dhacday ku leeyihiin koobkan adduunka markuu soo dhamaaday. Kulaha qiimeyn la sameeyey ka hor koobka adduunka, Messi 55% dadka Britain Messi waxay u arkayeen qof wanaagsan, 9 unbaa u arkaysa qof xun. Laakiin koobka adduunka kadib markuu soo dhamaaday, Messi 55% dadka u aaminsanayn inuu wanaagsan yahay, hadda kulahaa 29% ayay u arkaan inuu wanaagsan yahay. Meesha 9 u arkaysay Britain dadka ku nool inuu xun yahay Messi 9%, hadda 44% ayaa u arka bay leeyihin runtii inuu Messi xun yahay ku leeyihin runtii. Waxay ku xataa ku leeyihiin caanoladu waa iska dawadwadaa, ninba nina looga careysiya. Waxay xataa ku leeyihiin maanta Ronaldo inta laga neceb yahay waxaa ka badan Britain, waxaa ka badan ay ku leeyihin runtii inta Messi laga neceb yahay ayay ku leeyihiin. Oo Messi muxuu haleeyay waa marka waxay ku leeyihiin Messi horta xulkiisa xul edab daran bay ku leeyihiin. Kelmadahay u adeegsanaya markaad sii fiiriso, waxay ku leeyihiin dagaalkii ciyaartoy Argentina ay sameeyeen kadib finalka, sumcadda Messi maxaa hoos u dhaawacay, maxaa u dhigay ku leeyihiin. Kow, waxaa hoos u dhigay ku leeyihiin dagaaladii ciyaartoy Argentina ay sameeyeen finalka, casaanka uu qaatay Rosihii Enzo, sidoo kale Paredes wuxuu sameeyey. Midda kale waxay ku leeyihiin Messi qudhiis waxaan ku dhaliilaynaa Messi sidee asagoo nin laacib oo weyn uu Cucurella ugu khalkhaali karaa bay ku leeyihiin kaar cas. Xilligii Enzo Rosa la siinayay, Cucurella baa gacanta afka saaranaya. Marka Messi wuxuu leeyahay, "Oh, ninkan ma sharci miyaanu qabanayn?" Waxay ku leeyihiin siduu Messi u samayn karaa inuu Cucurella Rose u khalkhaaliyo? Marka dadka qaar taageerada waxay leeyihiin marka oo miyaanu ninkan ciyaartoy caadi ahayn oo marka qofka ciyaarayo qof kale wuxuu u khalkhaalin karaa, maxaa diidaya? Waxay ku leeyihiin sumcadda Messi waxyaabaha kale hoos u rid waxaa ka mid ah marka ciyaartoygiisa dagaalka laga tago, sidoo asagoo ninkaas dhanan aaminsanay laacibka ah uu Cucurella Rose inuu warab ugu khalkhaaliyo. Ingiriis adduunka weligaa ha ka badin, haddii kale saan kuu daba taagnaanaya, waa ku cayna kuru weligaa makaa daba harayo. Hadda Messi ayaa waxay rabaan sida u fool xumeeyeen waayihii Maradona in u fool xumeeyaan waayihiisa oo dhan ay rabaan inay daba taagnaadaan kadib labadii gool uu ku caawiyay habeenkii World Cup-ka uuna reebay. Ilaa Messi wuxuu kusii kordhiyay nimankan 60 sano oo koob la'aana. Weliba nimankan iyo nimankan waxaa ka dhexeeya dagaal dhuleed baa ka dhexeeya. Marka waxay ku leeyihiin garsoorkana wuu waday. Sidoo kale waxay ku leeyihiin waxay kusoo bandhigeen koob adduunka intuu socday arrimo siyaasadeed oo waxay yidhahdeen dhulka England ay haystaan ayay waxay yidhahdeen innagaa iskale. Taasna kulahaa waa wixii ka caraysay dadooga British ay Messi usii naceen. Xataa mid la yidhaahdo wariye oo la leeyahay Jeff Paul wuxuu sheegay kulahaa in Messi xataa uu ka saaray shanta ciyaaryahan ee maanta ugu fiican adduunka, sababtuna ay tahay wixii koob adduunka ka dhacay kulahaa. Isla maqaalku wuxuu xusay Messi marka inuu xataa intii ciyaartoy Argentina isdagaalayeen inuu mataqaana yacni isagu meel iska fadhiyey oo rabshada uuna qayb ka noqon, Lamin ay halkaas ku qabteen. Marka Ingiriis weligaa had garaacin. Haddaad hadda haddii Ronaldo maanta uu Ingiriis garaaci lahaa oo inta iska hor yimaadaan Ronaldo uu garaaci lahaa, siday maanta Messi ugu dhagan bay Ronaldo ugu dhagnaan lahaayeen.
Ingiriis fana marka lagu dhahaayo warowa war aaficiis ka reebay, wax ma qabsan kariyo, 60 sano koob la'aan waa. Marka alcamuum Lionel Messi hadda fiir, xataa eradan u adeegsanaya, bal fiiri meeshan. Waa ninka maqaalku qoray, waa mid kamid ah warbaahinada ugu weyn England. Waxay ku leeyihiin maqaalkani waa aragti aad u dhaliil badan oo ku saabsan Messi Argentina. Waxay ku leeyihiin ama qoraa ku leeyahay in guuldarada Messi si cad yacni mataqaanaa ay u murjisay, maadaama Argentina laga saaray koobka finalka, Messina uu ooyay ciyaarta kadib. Nimankan haddaad garaacdo ay ku daba taagnaanayaan weligaa, oo xataa warinimo xataadan iyo xoogaa disciplines yani wariyeed aadan ugu fakanayn. Xataa waxay ku leeyihiin xataa kulaha World Cupkan wuxuu fashilay goodka inuu khiyaanoolo yahay, ya goodka inuu ku dhaqmo khiyaanooyin, oo ay ku leeyihiin usoo qaadanayaan tusaale ay ku leeyihiin runtii garsooraha cadaadis uu saarayo ciyaarto, inuu roose qaato ku khasbayo naga qarsanaa bay ku leeyihiin runtii. Ninku waa khiyaanoolo bay ku leeyihiin runtii, xataa goodka iyo ku leeyihiin runtii oo khiyaanooyin buu sameeyaa. Xataa waxay ku leeyihiin waxay u adeegsanayaan erey oo maxaa la yidhahday aflagaada ah oo loola jeedo inay yihiin niman rabshad badan ku leeyihiin, waa burcad ama kuwa rabshadiistayaal bay ku tilmaamayaan Argentinianka. Alcamuum waxay ku leeyihiin England Messi xataa waxay ku leeyihiin magaalooyinka qaar waxaa laga mamnuucaa lagu leeyahay runtii inuu Messi xataa dalxiis kusoo gaara lagu leeyahay runtii. Oo marka taas waa taa, laakiin nimanku way ku dhowaan rabeen inay ciyaartu bareejiyaan kahor ilbiriqsi ugu dambeeyay. Argentina markay caadi u ciyaaraysa iska fiican tahay, had sikimadii ugu dambeeyay gool bay dhalin gaareen. Kubaddu Simeone soo laaday, Cubarsi taabanaya mooyaane goolka waa gali lahaa. Hadduu goolkaas gali lahaana rigoora looga qaadi lahaa Spain. Hadda ninkii 10 nin kugu celiyey ya. Mida kale waxaa kaa yaabinaya, Rodri wuxuu ku leeyahay Argentina wuxuu noogu ahaa kulanka noogu adkaa World Cup-kana soo ciyaarnay. Oo Portugal bay la soo ciyaareen, 90 daqiiqo kusoo garaaceen. Faransa la soo ciyaareen, 90 daqiiqo kusoo garaaceen. Argentina iyagoo 10 nina nimankan extra time rigoore ayuu kula dhawaadeen runtii oo dhexda laga qabtay oo laga diiday. Dhinaca kale wiilkan oo kale Nico Paz ayaa la yihahdaa, waxa uu ku dhashay Santa Cruz de Tenerife oo Spain. Aabihii Argentinian ayuu ahaa, matalay World Cupkii 98-dii yuu matalay Argentine, hooyadii Spanish bay ahayd. Wiilkan wuxuu xaq u lahaa xataa Spain iyo Argentine, inkastoo doortay Argentina ama uu matalay, haddana hal kulan maanu ciyaarin oo knock out stage ah markii uu la ciyaarayay wadanka hooyadii ay kasoo jeeday Spain. Alcamuum World Cupkan dad badan ayaa ku helay follow badan intuu socday World Cupka. Instagram markaad fiiriso haalan oo kale, World Cupka intuusan bilaaban 40 milyan baa Instagramka ugu jirtay, laakiin hadda markuu World Cupka dhamaaday 72 milyan taageerayaal ayuu gaaray. Wuu kasbaday, dad badan buu kasbaday Haaland, yacni dabaaldegyadiisii iyo alaabtii doonida ay sameynayeen Norway. 32 milyan oo taageerayaal ayuu ka qaatay World Cupka ee ugu soo kordhay. Vozinha gool haya 30,000 bisa ugu jirtay, laakiin wuxuu gaaray World Cupka kadib 29,000 ayuu gaaray, may 29 milyan ayuu gaaray. Marka 29 baa ugu kordhay. Jude Bellingham oo kale 41 ayuu ku bilowday milyan, 53 milyan ayuu iminku marayaa, 12 milyan baa ugu kordhay. Cristiano Ronaldo hadda waa ninka booska dhan meesha, waa ninka ugu taageeraha badan Instagramka, waa ya 665 milyan ninkaas ugu jirtay, wuxuu gaaray 677 milyan, 11 milyan baa ugu kordhay. Messi maxaa ugu kordhay? 7 milyan baa isna ugu kordhay. Oo Messi meesha 500 ka joogay, laakiin Ronaldo Messi 600 iyo 500 kala joogaya. Messi markaasna waxaa kadib 506 uu ku bilowday, 514 uu Messi gaaray, 7 milyan ugu kordhay, halka Ronaldo ugu kordhay 11 milyan. Yamal 43 milyan uu joogay, 54 uu hadda joogaa, 11 isna ugu kordhay. Neymar 234 ayuu joogay, 242 ayuu gaaray, isagoo badan badan ba ciyaarinba, 7 milyan baa ugu kordhay isaga. Marka Michael Olise oo kale 5 milyan ayaa ugu jirtay, 10 milyan uu ku gaaray World Cupka, 5 baa ugu kordhay. Endrick qudhiisa 5 baa ugu kordhay. Marka intaasna waa World Cupka iyo ciyaartooga taageerayaasha ay ka heleen Instagramka adduunyada ay jeclaysteen bandhigooda. Thierry Henry iyo Ibrahimovic waxay ahaayeen raggii barnaamijkii shiday Fox Sport. Ugu dambeyntii habeenka dad badan oo taageerayaal telefishinkaas oo ciyaaraha jecelna aad bay u niyijabeen markii World Cupka sida uu dhamaaday. Ibrahimovic wuxuu macsalaameeyey shaqaalihii uu la shaqeynayay sida Thierry Henry iyo kuwii kaleba. Waxa uu sheegay in ciyaarta Spain ay ahayd ciyaartii ugu dambeysay uu falanqeeyo. Ibrahimovic oo falanqeynimo aan lagu ogeyn World Cupkan, nin waxaad moodeysaa weligiis inuu falanqeyni jiray ciyaaraha. Xataa Thierry Henry oo Champions League barnaamijkiisa ugu khatar badan ya luuq buu geliyay, isagaba waxaad arkaysaa inuu ahaa the main man oo barnaamijka. Marka ciyaarta kadib wuxuu macsalaameeyey barnaamijka, wuxuu yidhi: "Bes, falanqeynimo intaan bay igaga eg tahay. Tani waa sagootinteedii stuudiyaha wuri, markii ugu horeysay iyo markii ugu dambeysay ay ahayd falanqeynimo, iyo mar dambe hay igu soo dhisina," buu yiri. Macnaha bil oo waxay ahayd ninkuu ka baxsaday ya. Marka taageerayaal badan ayaa ka xumaaday go-aanka uu durba falanqeynimada kaga fariistay, iyagoo sheegay Inuu xataa ninkaas dadku aad u macaayin deh, waa ka fiican yahay kuwan Ingiriiska oo ciyaartoyga hore ahaa ee falanqeeyaal isku bedelay, aad bay dadka u caayaan. Waa tii Romero oo Argentina ciyaar yiri, xataa haddaan falanqeeyo mustaqbalka noqdo, ciyaartoyga moralkooda iyo ma jibin doono, mana bahdili doono. Marka dadka ma ku xadgudbayn asaga Ibrahim. Marka waxay leeyihiin dad badan waxay sheegeen inay ku xumaadeen go-aankiisa. Waxay sheegeen inuu ahaa falanqeeyo daacada, toos u hadla oo xiise u yeela barnaamijka. Marka qaar kamid taageerayaashu xitaa waxay codsadeen inta Ibrahimovic uu ka bixi lahaa barnaamijka, war qof kale maa laga raacdeeya booskiisa si uu Ibrahimovic u helo. Pep Guardiola waxaa la sheegay inuu diiday 17 milyan heshiis usoo bandhigeen Azzurri si ay tababarood ugu dhigtaan. Isaga xul unbuu rabaa markaan, koox ma rabiyo. Spain tababara De La Fuente ku haystaan oo daayarada xataa koob usoo qaadqaaday, xulkana Euro iyo World Cup u qaaday. Marka Maldini Sacuudi wuxuu lahaa Ancelotti walaa Pep Guardiola waa la xiriirnay, waxaan rabnaa buu yiri tababare world class ah oo waaweynka ah haddii la heli karo. Talyaaniga xataa ninka ugu sareeya madaxweyne wuxuu yiri oo sportiga, lacag badan baan ku bixi doonaa si tababare weyn aan u keensano. Marka laakiin Sacuudi waxaan arkay war sheegaya ugu yaraan 20 milyan uu doonayo. Marka xaaladdu sidaa weeyaan runtii. Waar asxaabta, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.